Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta qasriga cusub ee madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba xaalada Soomaaliya.
Garoowe wafdi ballaaran uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo uu ka tirsanaa wakiilka Soomaaliya ee EU-da, EU iyo IGAD. Waxaan uga mahad celinaynaa safarkan ay noogu yimaadeen. Waxaan runtii farxad ahayd inaan maanta ka wada hadalno arrimo badan oo la xiriira horumarka iyo howlaha baaxadda leh ay ka wadaan ururadan heer caalami, heer goboleed isugu jira, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee heshiiskii 27-kii May kadib iyo dhaqangelintiisa iyo dardargelintiisa iyo meelaha ay wax marayaan. Waxaa runtii kala war qaadanay arrimaha intay hadda marayaan, waxaana aan rajaynayaa in arrimaha dhiman oo ama dhinaca beesha caalamka ama dhinaca Soomaalidaba in ay sidii loogu talagalay oo u qorshaysnaayeen ay u dhacaan. Waa wixii arrimaha ku saabsanna runtii is-afgarad fiican ayaan ka yeelanay. Waxaana runtii noo wada muuqday in heshiiskii ilaa hadda sidii loogu talagalay uu ku socdo oo shaqooyinkii ugu horreeyey ee la xiriiray xalinta guddiyada meel fiican uu marayo. Waxaan rajaynaynaa qodobadii kaleeto oo lagu wada heshiiyey iyo caqabadihii jira oo dhan xalkooda in si midaysan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uga wada shaqayn doonaan oo dhow. Beesha caalamkaana kaalinta ugu muhiimsan oo laga rajeynayo dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashooyinka inay gacan weyn ka geystaan, iyadana runtii inay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan ayay noo muujiyeen. Waxaan rajeynayaa dabcan madaxda kale, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kalena, qaarkoodna way la soo kulmeen, qaarkoodna way la kulmi doonaan. Waana uga mahad celinaynaa mar walba doorka ay ka qaateen dhammaan shirarkii hore aan usoo qabanay iyo geedi socodkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo ah kaalin qeyb muhiim ah dib u dhiska dalka Soomaaliya. Arrintaasna waan uga bogaadinaynaa.
Beesha caalamka ayaa uga mahad celisay Madaxweyne Deni doorka ay Puntland ka qaadatay in dalka doorasho loo jiheeyo, waxaana wakiilada beesha caalamku bogaadiyeen dardargelinta doorashada iyagoo tixgelinaya kootada haweenka.
Thank you, President Said Abdullahi Deni and your team for the warm welcome that you've extended to us today. I'm here with the Special Representative of the Chairperson of the African Union Commission and head of AMISOM, Ambassador Francisco Madeira, the European Union's Deputy Head of Delegation to Somalia, Nicole Miller, and the Intergovernmental Authority on Development's Head of Mission in Somalia,